Aragti cudoon daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aalaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda la xiriira. Hubka dhigista ayaa ah sheekada ugu weyn ee ay hadal hayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa mucaaradka hanjabaadihii kasoo saarayaan hubka dhigistan Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay ka bilaabeen Muqdisho, iyaga oo sheegaya in dad gaar ah oo beelo gaar ah kasoo jeeda la ugaarsanayo. Cariish oo ka mid ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee lixaadkooda ku waayey difaacidda dalka ayaa Macalin Mahdi fariin toosa u diray, sheegayna in dowlad awoodi weysay beebayaal laga gubay in 3 maalmood ay qaataan oo meydadka ay ku dhex jireen inay tidhaahdo Sheekh Shariif ayaan hub ka qabsanay, inay tahay arrin mucjiso ah.
Hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weysiin, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen, waa ceybowna welina caadiyaad daba joogtiin. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mees tahay malabaani inta laga.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Sheekh Somow oo ku dhawaaqay in gurigiisa ay bililiqaysteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo u daatay, isaga oo sheegay in lagu andacooday in gurigiisa hub laga baadigoobayo.
Maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin anna ay bililqaysteen, isla markaana waxay yiila yihiin keliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay-adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska hal sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katarabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso.
Ciidankii ka baxsaday dowladda Soomaaliya ee gaaray Cadale dabaaldegya halkaasi ka wadaan. Saddex dhaawac ayay wadaana la leeyahay oo waddada kaga soo dhaawacmay, meel ay ku dabiibaan ayayna raadsanayaan. Macalin Mahdi ayaa saxaafadda ka codsaday in sawiradiisa iyo hubka uu soo bandhigayo aan loo ekeysiinin qudrad isagoo dhex taagan. Waxaana sidoo kale uu cagihiisa kaga cararay saxaafadda uu weydiisay su-aalo ku saabsan in hubkan dowladda ay leedahay oo isla dowladdii ay soo bandhigayso ay leedahay Sheekh Shariif aan ka qabanay iyo mucaaradkii ayaan ka qabanay.
Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil iyo mucaaradka diyaargarow ay wadaan ayaan eegeynaa. Soo dhawaada. Waa maalnimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Juun 2026. Haddii markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray ay tahay, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarna, daawadayaal, hubka dhigista dowladda Soomaaliya ay ka bilowday Muqdisho oo ilaaya hadda dad isku reer ah in lagu beegsanayo ay dowladda dadka kasoo horjeeda ku sifeynayaan, gaar ahaan Harti Abgaalka inuu beegsanayo Xasan dad baa ku sifeynaya. Inkastoo Xasanba Abgaal uu yahay, cidda uu hubka ka dhigayna Abgaal ay tahay, oo dadka dooda wada dadka qaar ay ku tilmaamayaan dadkan iyagaa tol ah ee ka dhex baxa, Xasan iyo Abgaalna looma kala turjumayo ee ha laga dhex baxo, dad inay qabaan waa laga yaabaa fikirka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beegsaday Sheekh Shariif, wuxuu beegsaday Cabdulaahi Maxamed Nuur, wuxuu beegsaday Sheekh Somow, wuxuu beegsaday dad kale.
Oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ehel ahaan u dhow. Marka waxaa laleeyahay Xasan wuxuu wadaa dabargoyn iyo isku dayo ku saabsan in uu qaado tallaabo kasta oo markaasi uu ku carqaladeyn karo mucaaradka inay awood ku yeeshaan magaalada Muqdisho, si hub mucaaradka ay ku carqaladeyn karaan Muqdisho aysan marnaba u helin. Haddaba daawadayaal, xaajadii way cuslaatay, meel xun ayayna baashii sii maraysaa. Hubkii shalay uu kusoo bandhigay Macalin Mahdi guriga Sheekh Shariif waxaa la ogaaday hub dowladda ay leedahay inuu yahay, oo agaasimayaal iyo madaxweynaha qoyskiisa xubno ka mid ah, saaxiibada madaxweynaha oo Cabdilcasiis degan guryahooda la tagay, baabuur laga soo uruuriyey, qoryo laga soo uruuriyey, meesha lasoo safay, markii hawsha dhammaatayna lagu celiyey meeshooda. Qof kastoo caqli lehna wuu arkayey in hubkan hub Sheekh Shariif lagala haray uusan ahayn, sababtoo ah Sheekh Shariif marka la galbinay waan arkaynay wixii gaaray tiknika ahaa ee daba socday. Isla Sheekh Shariifna inta uusan ka guurin xeendaabka Mirinaayo waa tii la ogaaday inuu diiday inuu hubka dhigis uu sameey. Waa tii lagu qabtay Shangaani oo la yiri hubkan tirada badan aad wadata maxay tahay, la qashqashaaday, laakiin marka dambe loo fasaxay. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo xalay ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho si toosa ayuu u sheegay in haba yaraatee wax hub ah oo lagala soo haray Sheekh Shariif ama laga furtay aysan jirin, Soomaali o dhanna markhaati ay ka tahay, lana wada arkayey oo la arkayay iyada oo hubkaasi qayb ka mid ah magaalada Muqdisho uu dhex marayo, Sheekh Shariifna uu la socdo, wax laga qaatayna aysan jirin. Marka dowladdii waxay wadaa laleeyahay wax brobaganda ah, iyadii ay isxayeysiinaysa dowladdii, Macalin Mahdi ayaana hawshan wada. Haddaba taliya Cariish waxaa mid ka mid a lugtiisa uu ku waayey difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid yahay hadda dadka aadka ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliya Cariish wuxuu yidhi dowlad awoodi weysay 3 maalmood beebayaal laga gubay inay ka qaadato agagaarka guriga Sheekh Shariif, miyaa hub ka furanaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waxaa sidoo kale uu sheegay in Macalin Mahdi maalin maalmaha ka mid a la qaban doono, islamarkaana been iyo brobagando uu ka shaqaynayo oo ay tahay in Macalin Mahdi runta loo sheego. Cariish oo keligii fikirkaa ma qabo, qof kastoo mucaarada oo xataa dadka hadda daawanaya ay ka mid yihiin oo weligood Muqdisho aysan arkin hubkaas lasoo bandhigaya, waa loo jeeday marka si dhab ah loo hadlo hub Sheekh Shariif laga furtay inuusan ahayn ama hub xitaa Cabdulaahi Maxamed Nuur laga soo furtay aysan ahayn. Inkastoo la leeyahay ilayd hubaa laga soo saaray, haddana iyadoo hubka lasoo saaraya lama arkin. Marka daawadayaal, taliya Cariish ayaa arrintan si toos ah uga hadlay.
Hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weysiin, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen, waa ceybowna welina ceebtiyaad daba joogtiin. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mees. Wax tahay malabaani inta laga dherjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa lagugu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed joogto meel walbay joogto waa idi salaamay. Maran habaabinta oo Macalin Mahdi wada cunuga caana booraa iska soo badiyey oo uuska buuran leh oo bukaan socodkaa horti ma jirto kuliyad ciidan maanta oo ka baxay oo ku soo tababartay nin argagixiso ahaay oo markii argagixisada nimolada lagu qabtay layska deeyey ee South Africa aaday ee South Africa soo noqday ee derajo la siiyey ee kuliyad tababar oo soo maran ay jirto ee maanta dhahayo walaxaan hub aan soo bandhigaa. War hubka intaa ka keenta, Macalin Mahdiyow? Soo maahan hubka oo galabta casirkii madaxtooyada baabuur inta looga soo raray meesha lagugu keenay? Dadka waxaa maa u malaysaa cawaan marin habaabi karo. Annaga dadkayna ma marin habaabi kartid. Dowladdaa mandatekeeda dhammaadane Adiga afka kuma wadi kartid, waxa aa ka shaqaynaysa waa naqaanaa. Adiga horti waxaa ku facdaha waxaa waaye walax yaroo laguu tuuro, laakiin Xasan Sheikhaa mid leh. Xasan Sheikow, madaxweynihii horaad taha, aqbal adeerow. Waxaan kaloo kuu sheegaa, ninkaan aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri. Hubkaas waxaa wareeji laheeday qayb ka tahay. Waxaa waaye dalkan waa lagaa qaadaa. Waxa aad ka shaqaysa maanta ceebtaada cirbirqaaya waaye. Haddii badweynta lagu geeyey badda ma dhaqdaq ceebta aad geysatay, ihaanada, magac dilka, magaca dowladnimo aad maanta sumcad disheen. War haddaa hub qabsan kartiin amba aad hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin, 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weysiin. Asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen, waa ceebowna, welina ceebtiyaad daba joogtiin. War koox waxaad tihiin maafiya oo mooryaan ah oo rabo in dib mar kale aad ummadda Soomaaliyeed qaxisiin, dowladnimadiiaad dumihaysiin, qabiil gaaraa dowladnimadii maanta lagu dulminaa, dad gaaraa dowladnimada lagu dulminaa. Nidaamka iyo kala dambaynta weli waa ilaalila'dihiin. Annaga dowladnimada waa idinka jecelnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay maanta markhaati ka yihiin in halgankii 20 sano ka hor aan bilaawno weli aan ku taaganna. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed dowladnimo helaan. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qabo karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meysa iyo meediya fariin laga soo diray. Dadka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan. Marka Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mayso. Cawaan waxaa tahay malabaani inta laga dharjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa lagugu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow, waana isku fadhinaa.
Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, Sheekh Somow ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu shaaca kaga qaaday in markaasi la bililiqaystay gurigiisa oo ay u daateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Somow wuxuu ku jiraa majmaca culammada Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa in muddaha culammada dalbanayay in lala shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda sababta loo beegsaday waxaa loo arkaa inay tahay inuu ka mid ahaa dadkii joogay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii Sheekh Shariif uu degnaa guriga Cali Mahdi Maxamed oo ku yaala agagaarka Mirinaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Haddaba Sheekh Somow wuxuu sheegay in kitaabo iyo alaabo kale oo gurigiisa yaala xitaa la qaatay, barxadda gurigiisa in la qoday, barxadda gurigiisa in la faagay oo ay qodeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyaga oo hub ka baaraya. Waxaana uu sheegay in been abuur uu ahaa hubkii shalay Macalin Mahdi uu kusoo bandhigay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay madaxda dowladda Soomaaliya qaarkood iyo eelka madaxweynaha oo degan degmada Cabdilcasiis in laga soo ururiyey hubkaasi, islamarkaana loogu talagalay in lagu sawiro meesha kadibna lagu celiyo gacantii laga soo saaray.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskayni oo xafiiskii golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin, anne ay belilqaysteen, isla markaana waxay yiila yihiin kaliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay-adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leeh. Hadda waxaa soo gaartay taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago saambaagii xafiiska hal sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katarabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed Wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaara, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, shabaabkay ku caqiidan yihiin. Waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka ugu baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab, ninkii la yidhahdo Muungaab waa shabaab, Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diini ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadkii beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay iyadoo hub beel kasta hubkeer ay haysato in beesha agoor hubka laga dhigo, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey. Iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiradooda iyo maamulkooda. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan makasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan ku wada hadlayno waa xaqiiqada.
Sheekh Somow marka in xilligan uu yidhaahdo gurigayga la bililiqaystay, dad badan la yaab bay ku noqotay, waxayna muujinaysaa la leeyahay in Xasan iyo saaxiibadiisa aysan waxba xiirinayn. Waa sheeqii labaad oo dowladda la shaqaynayay oo cabanaya. Hore waxaan u aragnay Sheekh Cali Wajiis oo isaguna leh dhul aniga aan leeyahay ayaa loo soo goostay baasha ahayd Nola Aasto, dhulkaasna beec ma aha, tolkiisa soo kiciyey. Inkastoo markii dambe uu isdejiyey sheekha, haddana cabashadiisii baraha bulshada ayay aada u gelgeshay markii arrintaas uu kasoo cabanayay. Madaxweyne Xasan marka wuxuu beegsanayaa cid kasta oo la shaqeynaysa mucaaradka ama kaaga dhow, islamarkaana waxaa la leeyahay hubbaaris, hubkaa laydinka baarayaa, hub sharci dara dad haysaan waa laydinka qaadaya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya in damac gaara ay ka leedahay hubkan la baarayo ayaa dad badan ay ku micneynayaan. Dhinaca kale, Macalin Mahdi waa shaksiga loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada, islamarkaana dad badan oo mucaarad ay aada u necab yihiin, laakiin muxaafidka ay ku faanayaan oo ay leeyihiin waa nin shaqo wanaagsan haya, waa nin aada u wanaagsan ninkan. Macalin Mahdi saxaafadii uu yidhi: "War qudradaad idhex joojisaan, khudaaraad idhex joojisaan, oo hubkan aan soo bandhigo khudaaraad u bedeshaan, ha bedelina." Haddana saxaafadii waxay dhaheen: "Macalin Mahdiyow, Bal waxaad ka warantaa hubkan dowladda iskale la leeyahay, adigana waxaad leedahay waxaan kasoo qabana mucaaradka, ka warma? Wuu cararaba. Haddii marka uu ka jawaabi lahaa waxbaa la fahmi lahaa, laakiin muxuu cararay? Iyaduna waa su-aal kale.
Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darro inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Haddaba daawadayaal, Macalin Mahdi waa shaksiga ugu weyn ee hadda uu adeegsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkan waxay sheegeen maalin maalmaha ka mid a in lasoo qaban doono oo maxkamad la horgeyn doono, Macalin Mahdina uu yahay nin dambiile ah oo booliiska suurad xumeeyey, oo ay sheegeen in dhuldumintiina isaga uu ka dambeeyo, howlo badanna isaga uu ka dambeeyo. Marka Macalin Mahdina wuxuu isku arkaa inuu yahay nin amnigan caasimada isaga ka mas-uul ah, amniga caasimadana dhib badan laga soo maray oo aan la ogolaan karin in magaalada Muqdisho meeshii ay ka timid dib loogu celiyo. Wuxuuna mucaaradka ugu hanjabay in la jeebeyn doono mar kale haddii banaanbaxyo dowladda ka dhana ay abaabulaan, isagoo si gaar ahaaneed Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ugu eedeeyey dembiye inay galeen laakiin la cafiyey, mar dambese aan dib loo cafin doonin oo iyagoo gacmaha ka xiran loo geyn doono xeer ilaalinta, loo sii gudbin doono maxkamadda awoodda leh ee iyaga kiiskooda la horgeyn karo. Sarkaal booliisa oo u hanjabaya madaxweyne waddan soo maamulay iyo ra-iisul wasaare waddan soo maamulay, dad badan la yaab ayay ku noqotay. Laakiin Soomaaliya marka la joogo sharciga ayaa ah la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.